Wallahi waa radar, dagaal waa galnay. Dagaalna sidiisaba horta exaggerate haddii lagu salameeyo, la buunbuuniyo, waxba tari mayso. Wixii xaqiiqa in laga sheegaa wanaagsan. Annaga marka beenna ma ka sheegayno. Saaka xabadii bilaabatay 11 o'clock ama 5tii habeennimo, 8 saac ay soo gaartay. Haddana 8 saac markii waxay la isku nastay, 9 saac ay bilaabatay, 10 saac ay baray gaartay. Haddana guul ay ku dhammaatay. Nimankii halkay ku jiraan waa laga saaray. Dhimashana kolley haddiiba dagaal dhaco waa imaanaysaa, dhaawacna waa imaanayaa. In waxba nagama dhiman, waxba nagama dhaawacmin la yidhaahna waxba ma kordhinayso. Dagaalku xaqiiq buu ku fiican yahay. Islaam hoo jihaad ku jiraan nahay, waxaan la diriraynaana waa khawaarij. Inaan marka ma ahan annagu aan dadkeenana aan been u sheegno. Dad waa nooga dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Waxay ku dhintana waa dad jihaad ku dhinta, Allah u naxariisto, waa shahiideen. Waxay ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhaya. Dadkooda iyo dadkooday difaacanayeen. Haddana Shabaab weli iskuma dheerin oo meeshii dibaa looga reexay, laakiin iskuma dheerin. Mana filaayo inuu cawada sii joogi doono, because ciidan aada u xoog badanaa tegay maanta. Gurmadaan hayno inta badan ayagu dagaalay ku talagaleen ay soo duuleen oo ahaa, laakiin annagu dagaalayna sakacyo camal ahoo noo ahaa. Maanta wixii ciidan waa isku soo aruureen. Hadda aan kula hadlaa, saacadaan aan kula hadlaa, aan kasoo tegey shabaabna meel muu joogayo, ciidanku meeshaa jooga. Ciidankii dowladda iyo ciidankii deegaankana waa iskaashanayeen. Xaaladdu saasay hadda tahay. Deegaankaa deegaan ahaan si rasmiya umaanaan deganayn, laakiin walaalaheena deganaa oo deriskeenna ah. Annagu gurmadaan ugu tagnay. Xabaddu markii bilaabatay ayaa ciidankeena ugu horreeya macawisley u galay. Ciidan dowladeedaa joogay meeshaas iyo ciidan macawisleeya oo deriskeenna.
Waa gartay.
Waana iska difaaceen, annaguna waa uga daba tagnay. Runtii markaa wixii ka dambeeyey Shabaab gurmad badan ayaa gadaal ugu yimid. Annaga gurmadkeenuna dad aan hadda gaadiidar waxayna ahaayeen, laakiin isla markiiba si ma dheeliya baabuurta heli karaan ay usoo qaateen, waana kasoo gaareen. Adiga meeshaas wixii Shabaab lagu dhigi rabana waa lagu dhigay. Horreey Moqokori kamaba bixinba. Keeni ugu horreeyey ciidanka ciidan la simanaa jiray oo difaac ugu jira meesha. 5tii habeenimo markuu bilowday, 5tii iyo barkiiba ciidankeena, 12kii rubi dhimanba ciidankeena waa galay dagaalka oo ka tegay eryada. Macawiisley badanaa meesha ku luqeyd oo kale oo anagu difaacan ku jirnay. Ciidankeeni difaaca tegey, annaguna halkii saacanba galnaba wixii Moqokori ka baxa oo ciidan ahaa joogay markaankiyo.
Waayahay, deegaankan lagu dagaalamay iyo degmada Moqokori meeqa kiiloomitir ay isku jiraan?
Walaa deegaanka horta degmada Moqokori saa ugama foga. Markaad fiiriso wadada la marahaa, laakiin wareeg dheer soo gasha. Adiga waa ilaa iyo 40 kilomitr markii wareega lasoo galo, laakiin dirita markii la yidhaah oo tub la maro waa 30 kilomitr. Macawisleyda ahaa, laakiin annaga dowladaaba na xukunta. Mar walba dowladdan ka dambeynaa, dowladdaa gacanta ku haysa. Dowladuna iyo annaguna isku dabna waa nahay, isku deegaanna waa nahay. Annagana sideennaba dowladdaan taabaxsanahay. Dagaalka mar walba waxaa isla galaa waa ciidanka madaniga ah iyo dowladda.
Waayahay, tirada khasaaraha idin soo gaaray maanta waa imisa?
Wallahi tirada horta khasaaraha weli si rasmi looma koobin, tira koobin, laakiin annaga hadda waxaan ognahay xaggeena dagaalku laba dhinac waa ahaa. Dhinaca kale oo cidda deriska ah macawisleydeena isku aad maahayn, laakiin annaga dhinaceena dhimashadu waa saddex. Dhaawacuna waxa weeyaan, dhaawacuna waa afar qofood. Intaas waa xaqiijinayna.
Waayahay, iyaga dhinacooda maxaa xaqiijiseen?
Ayaga dhinacooda beentu ma wanaagsana. Aniga aan laftaydu anoo socda waa arkay dhowr qof oo mayda, laakiin meel wax lagu tirin kara iyo meel lagu tira koobi kara iyo midna ma jirin oo xabadaa socota.
Waayahay, qiyaasta meeqa lagu qiyaasi karaa intaa aragta adiga indhaha ku aragta?
Wallahi qiyaasta horta intaas ma dhihi kari, ma dambaabayo, laakiin aniga indhahayga afar geedahaan saaray. Afarta meesha aan ku saarana hal meel hoo yaray ahayd, laakiin waxaan qiyaasayaa markii qiyaasta la yidhaahdo oo sida aan warsaday ilaa iyo 15 inay meeshaas meydu ay taalo. Ilaa haddana qofka maanay qaadin, laakiin cid kontarooli karta oo soo tiri kartaan jirin. Waaba rabnaa inay soo qaadaan. Annaga waxaa noo qorshaysan mar walba dagaalaa noo qorshaysan. Weliba dowladdii oo markii hore meesha waana joogtay, laakiin ciidan yar oo iska nabad ilaalinahaa joogay. Hadda dowladdii maaragtay si xoog lagu timaaday oo ciidankeedii cawada aan kusoo wareejinay difaacidii oo dhan iyo dadkii deegaanka oo iyaguna markaad fiiriso ciidankii dowladdaba kasii badana difaac la geliyey.
Inay berrito soo laabtaan indhahooda ku quustaan aan barabnaaba haddii Ilaahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.